Maamulka guud isbitaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa deeq dawo ah ka guddoomay wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug, taas oo loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada jiifa isbitaalka. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Ceeldheer ayaa ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka, Cabdulaahi Cismaan Xasan Xagaley, isaga oo ka mahad celiyey deeqdan daawada ah oo ay soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug.
Aniga oo ah Cabdullahi Cusmaan Xasan, agaasimaha isbitaalka degmada Ceeldheer, waxaan halkan galabta iskugu yeernay dhammaan communitiga reer Ceeldheer oo ka kooban odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, taasoo aan ugu talagalnay in aan ogeysiino in wasaaradda caafimaadka Galmudug ay noo keentay daawo ay ugu talagashay in lagu daaweeyo dadka reer Ceeldheer, taasoo aan ugu talagalnay inaan u gaarsiino si free ah, ogeysiino isbitaalka degmada Ceeldheer daawada ay noo keentay wasaaradda caafimaadka Galmudug in aan laga gadayn wax lacag ah oo si bilaash lagu sii haayo, communitygana loo gaarsii doono. Waxaana adeegaas u diyaar ah shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka degmada Ceeldheer. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiintii kasoo shaqaysay in wasaaradda caafimaadka iyo adeeg caafimaad la keeno degmada Ceeldheer, khaasatan isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer, oo ugu horeeyo wasiirkeena Wasiir Axmed Iblaawo Casir Washington iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa. Ilaahay ka sokow, ayagaa mahaddaas iska leh. Waa mahad, maxaa tirahdaa, ii sheeg, oo dadka reer Ceeldheer oo u celihayaan dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb qaadatay hawshaas. Waxay kaloo noo sheegeen maamulka wasaaradda caafimaadka Galmudug inay keeni doonaan adeegyo caafimaad ay ku horumari hayaan xusbitaalka degmada Ceeldheer, insha Allah, muddada soo socoto. Waana ugu mahad celihaynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyaga oo sheegay in deeqdan dawada ah ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha isbitaalka degmada oo ay qayb ka yihiin dawayari iyo sidoo kale adeegyo kale oo muhiim u ah oo weli ay tabayaan, taas oo ay sheegeen in ay ka sugayaan wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug iyo hay-adaha caafimaadka adduunka.
Waxaana loo sheegay annago hadda intii loo sheegay ayaan wax ka dhaha karnaa oo caafimaadka uu noo sheegay. Waxaan ognahay waqtiyada aan soo marnay iyo xilliga hadda aan marayno. Alxamdulilaahi, horta Ilaahan ku shukraynaynaa intaas. Waxaa muhiim noo ah waxyaabaha hadda aan isfaraynaa waa waxyaabo wacyigelina iyo waxyaabo naga maqnaayo maalmahan tuhun ah oo nagu jiray. Orniyo saan xaana loo yeelaa iyo saan xaana loo yeelaa, bahashuu moogtahay dadkaanu wax badana uun dareemaa mar walbaba. Wixii hadda nagu jiray iyo sidii wax naloogu sheegay hadba waxaan u qabnaa inaan wada fahanay. Waxaan soo marnay xiliyaal badan oo kala guura. Isbitaalkan dhowr marxaladood soo maray iyadoo hay-addu joogto in shaqaalaha uu gaab galo, dadka odayaasha ahayoo nooga horreeyay maamulka iyo magaaladaba inay dadka communitiga magaalada jooga inay kasoo aroori jireen dakhliga ku baxa isbitaalka. Waa ognahay oo waa la soconnaa. Waxaa ka dambeeyey xilligan kale. Xilligan kale xaalkiisu soo ahayna waa dareemi karnaa. Marxaladii saddexaadaan hadda ku jirnaa, alxamdulilaahi. Wax walba horta waxaa ka muhiimsan caafimaadka iyo maanta meel aan u hiigsana haddaan leenahay oo caafimaad aan u doonano haddaan haysana, horta alxamdulilaahi.
Maanta waxaa wacay qolada caafimaadka. Waxay noo sheegeen in daawo ka timid wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ay soo gaartay. Daawadii waa noo sheegeen, waa noo bixiyeen, waxayna na dhaheen 5 sano wixii ka yar carruurta in la siinayo daawadaas. Horta waa ka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug inay na soo gaarsiisay. Waana noo sheegeen wax lacaga inaan laga bixinayn oo lacag laan ay tahay. Marka qolada caafimaadka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana qaabil, mahad weynna waa u celinaynaa.
Awoodaan ku nimaada maleyna mahadda sota Allah. Tan kale waxaa mahadle ragga ololeeyey ama ka warramay siday horeba uga warrameen ayuu warku ku dhanyahay. Horta annaguna shacabka haddaan nahay, Waxaa weeye dad haddaad baqasho dad wax maamula ayaa wuxuu leeyahay shacab taageersan oo sharaf lahu leeyahay.
Isbitaalka degmada Ceeldheer waxaa hadda jiifo oo lagu daweeyaa bukaanno laga keenay qeybaha kala duwan ee deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana dhowaan la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.